Wararka ka imaanaya ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in saaka aroortii hore uu magaalada ka dhacay weerar ay ciidamada ammaanka ku sheegeen inay iska caabiyeen maleeshiyaad hubeysan. Ciidamada Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka, iyagoo gacanta ku dhigay hub, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la sheegay inay qayb ay ka ahaayeen kooxii weerarka soo qaaday. Wararka hordhaca ayaa sheegaya sidoo kale in qaar ka mid ah dadka la qabtay ay bixiyeen xog la xiriirta cidda ka dambeysay weerarka, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen Al-Shabaab inay weerarka soo qaaday. Mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo soo bandhigay gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay horey gacanta ugu jiray ee kooxda. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta in Al-Shabaab ay soo weerartay, isagoo sidoo kale sheegay inay ka guuleysteen magaaladana ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iska kaashanaya.
الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وما بعد. Hiraabta abaara 11 saac iyo wali meel raay weerar qadi qaadana khawaarij al-Shabaab lamsiinka saw meel raay dagaala ku dhii magaalada dafaje. Markan wali abdela dhamaay diidii iyo dhaawacdo meel raay waliba marna magaalada geesil baabuurta gobodiya hayna. Alxamdulilah, ciidamada geesiyaasha oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada gurmudka Koonfur Galbeed oo isku kaashadaaya arrintaasi ku guuleysadeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Magaalada xur waaye, haalsha deganyi, joogje deganyi, alxamdulilah. Wala yar oo farxad eh iyo mayla raadiyo ku rooga, insha Allah yoona inta nolol qobon ya rajeeyahay Ilaahay haal nagada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale Wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah siyaasiyiinta horey ugu soo horjeeday maamulka Lafta Gareen ayaa sheegay in ciidamada Lafta Gareen wax weerar ah aysan soo qaadin ee Al-Shabaab ay soo weerartay ee magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab ah kuwa fuliyey ee weerarka, sidoo kalena gacan bira ay ku qabteen.
Caadifadan iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah.
Laakiin afhayeenkii
Saacadaha soo socdo, saacadaha soo socdo, saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allah.
Afhayeenkii Koonfur Galbeed oo hore Ugaas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guulaysteen. Arrintaas ma jirtaa? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Marka ciidankaas ciidan.
Afhayeenka ama ninkaas hadlay waxaan u arkaa un bes ma taqaannaa kooxa iska fallaaga ah ama maleeshiyaad ah, intaasaan u arkaa. Sida aan ku arkay warbixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo baxdayna ama riboodkan ku arkay amaan ku akhriyeyna, waxay ahayd in kooxaha nabaddiidka ee khawaarijta ay soo weerareen magaalada Baydhabo iyo maamulka ma taqaannaa Koonfur Galbeed, ayaduna iska caabin ee ciidanka xoogga dalka kala hortageen. Haddana ay magaaladu gacanta 100% ay ciidamada xoogga dalka ku hayaan iyo ciidamada booliiska iyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa intaas dhaafsiisan aan ognahay ma jiro.
Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda qaar waxay leeyihiin raggii magaalada soo weerara waa Shabaab, qaarna waxay leeyihiin waa ciidankii Lafta Gareen ee banaanka magaalada jooga.
Annaga waxaan fiirinaynaa xaqiiqda ah oo ma taqaannaa warbixinta ciidanka xoogga dalka soo saareen. Warbixintaasna waxay ku dhisneed ama ku salaysneed inay ahaayeen kooxaha nabadiidka khawaarijta.
Adiga maxaa?
Waxaa la filayaa in maamulka Koonfur Galbeed uu soo bandhigo qaar ka mid ah dadka lagu qabtay dagaalka si loo ogaado cidda ay yihiin iyo doorka ay ku lahaayeen ee weerarka. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa hadda lagu soo waramayaa inay degan tahay, iyadoo ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin goobihii uu dagaalka ka dhacay.